Wuxuu yidhi, annaga haddaan Iiraan nahnay ma joojin doono cadaawadda aan u hayno, wuxuu yidhi, burada kansarka ee ku taalla Bariga Dhexe, taasoo uu sheegay in ay muhiim tahay in la ogaado inay soo socoto dhagay faray. Wuxuu yidhi, hadeer ma shoogsana, laakiin waxaa soo socda aan fariir dhab ah oo ku dhici doona iyaga, kaasoo oo noqon doona, ayuu yidhi, mid ay gebi ahaanba kala kulmaan ciidamada wax iska caabinta. Wuxuuna sheegay in wadankiisa uusan jooji doonin in uu taageero qof walba oo doonaya in uu cadowga ka iska kiciyo. Dabaal qaybtan waa qaybtii afraad, waa wararkii wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunida idil. Waa 18-kii bisha Oktoobar oo 2020 iyo dabasana qiimaha leh saddex. Dalka Canada ayaa waxa uu ku dhawaaqay in muwaadiniintiisu ay ka baxaan dalka Lubnaan kadib markii xaaladda Lubnaan ay sii darsatay, iyadoo Israa'iil ay geli doonto dagaal markaasi afarta garjaha ah. Waxaana ay sheegtay in ay dadkaasi sida ugu dhaqsaa uga baxaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku dhawaaqday in dhammaan dadka muwaadiniinta ay ka baxaan halkaasi. Melanie Joly, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa saasi ti. Dhanka kalena hay-adaha caalami ay kamid tahay hay-adda World Bank, lacagta bangiga adduunka, iyo hay-adda kale ee sanduuqa lacagta International Monetary Fund ayaa iyaguna sheegay in dhammaan shaqaaluhu ay iskaga baxaan, islamarkaana ay isku diyaariyaan in ay xamaamadooda urursadaan, iyadoo Israa'iil ay isku diyaarinayso dagaal aad weyn. Hadeertana war qoraal oo kale ayaa kasoo baxay wadanka Isbaaniya oo dowladiisii qiriga qir ay ka taagan tahay matii markaasi ugu darayd ee siyaasad ahaan wadanka qalaalaasa aad u xoogan ay gelisay, kadib markii ku kala qaybsameen dadka bini'aadanimada u janjeersaday iyo kuwa kale ay isku hayaan. Spain ayaa ku dhawaaqday inay diyaar u tahay in ay la shaqeyso waxay ugu yeedhay dadka xuquuqul insaanka u dadaalaya, iyadoo wasiirka wasaaradda xuquuqul insaanka wadankaasi uu ku dhawaaqay in ay taageeri doonaan qorshaha. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wadankaasi Jose Manuel Albares ayaa sheegay inuu taageeri doono hadalka wasaaradda xuquuqul insaanka, haweeneyda horaan qaaday dalabka reer galbeedka ay diideen oo idilkeed, islamarkaana noqotay haweeneyda keliya isku soo qaawisay in ay taageerto dadka reer Falastiin marakan iyadu ama markaasi iyadu isku soo muujisay, waxayna sheegeen in ay taageerayaan. Wasiirka arrimaha dibadda isagoo hadallo kulkulul Xamaas ku gabay maalmihii u horreysay ayaa sheegay inay danta dalkiisa ay tahay inay xuquuqul insaanka la taageero, isla markaana la caawiyo dadka reer Falastiin, uuna ku tilmaamay in la helo khasab wado lagu caawiyo oo Israa'iil ay ku khasban tahay in ay furto. Tan ayaa lagu tilmaamay inay go'doon ka dhigi doonto haddii wadamo saddex kale ama laba kale oo reer galbeed ay soo raacaan madaxweynaha Mareykanka, kaasoo la sheegay in ay tahay mid aad iyo aad xaaladda soo dirta usii go'doomay. Madaxweynaha Mareykanka uu ku tilmaamay inay hadeerto tahay waqtiga saxda ah ee la aadi karo ama la wajihi karo waxa ay ugu yeedheen markaasi dhulka Israa'iil, oo uu sheegay inay si ugu qasban u aadeen. Ururka Xamaas ayaase goor sii horeysay ku tilmaamay inuu madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku dhacay dabinkii beenta ee Israa'iil, sidaa daraaddeedna uusan matali karin dadka bini'aadanka ah ee adduunka, islamarkaana uusan joogin waqti hadeerta wax laga dhegeysta. Ninka leeda Xasiim Qasiim ayaa sheegay oo afhayeen u hadlay Xamaas in gebi ahaanba madaxweynaha dalka Mareykanka iyo maamulkiisa uu fashilmay, uuna noqday in uu dadka reer Falastiin uu ku taageero dhibaatada ay Israa'iil ku hayso uu ku taageeray, ayuu yidhi, taasoo uu ka dhigay mid aan haba yaraatee aysan dadku aysan filaynin. Israa'iil ayaa waxa ay sii wadaa iyadoona dagaal aada u ba'an in ay markaasi kala kulanto iyala Xisbullah. Dhanka kale, wararka ayaa sheegaya in ururka Xisbullah saacadihii ugu dambeeyey oo dhan uu isku diyaarinayay, islamarkaana isqaabeynayay, iyagoo agabkooda militarina goorsii horeysay soo diyaarsaday. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Japan, ninka la yidhahdo Yoko Kamikawa, ayaa weydiistay dhigiisa wadankaasi Iran in arrinta Falastiin uu gasho Iran, islamarkaana waxa uu sheegay inay Iran ay ku qanciso Xamaas inay xabadda dhinaceeda ay joojiso. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Japan Yoko waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhay dhigiisa, wuxuuna intaasi ku daray inay weli sii wadi doonto. Dhanka kale, taliyaha ku-xigeenka ciidanka qalabka sida ee wadankaasi Iran ayaa haatan waxa uu ku qabtay shir jira ee magaalada Tehran. Colonel General Cali Fadavi oo ah taliyaha labaad ee ciidanka Islamic Revolution Guard Corps ayaa waxa uu sheegay in ay ilaa iyo inta uu jiro nidaamka sanuuniyadda uuna ka jiro Bariga Dhexe aysan jooji doonin cadaawadda ay u hayaan. Wuxuu yihi, annaga haddaan Iiraan nahnay ma jooji doono cadaawadda aan u hayno, wuxuu yihi, burada kansarka ee ku taalla Bariga Dhexe, taasoo uu sheegay in ay muhiim tahay in la ogaado inay soo socoto dhagay faray. Wuxuu yihi, hadeer ma shoogsana, laakiin waxaa soo socda aan fariir dhab ah oo ku dhici doona iyaga, kaasoo oo noqon doona, ayuu yidhi, mid ay gebi ahaanba kala kulmaan ciidamada wax iska caabinta. Wuxuuna sheegay in wadankiisa uusan jooji doonin in uu taageero qof walba oo doonaya in uu cadowga ka iska kiciyo. Wuxuu yidhi, haddii ay dembiyada Qasa ay sii socdaan, dadka muslimiinta ee dunida kale ku dhaqan oo dhan waxay kusoo biiri doonaan colaada ka dhanka sanuuniyadda iyo sidoo kale in ay la shar yimaadaan, ayuu yidhi, waxaysan filaynin oo aan fariirka hadeerta ay ka cabanayaan mid aada uga sii daran uu ku yimaado. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa golada wasiirada shir degdega oo ay isugu yimaadeen waxay dalbadeen in xabadda la joojiyo. War qoraal ay soo saareen golaha wasiirada ayaa ka dalbaday dalka Israel inay joojiyaan xabadda, sidoo kalena Qase in laga qaado waxay Ugu yeedheen gebi ahaanba ay yidhaahdeen markaasi xisaarka iyo weliba go'doominta la sameeyey. Inkastoo dowladda dalka Sacuudi Carabiya aysan ilaa hadeerta warkeeda cadayn, islamarkaana ay kamid tahay wadamadii u dhuhdhuhlahaa inay heshiis la galaan Israel, haddana waxay sheegeen in weli ay taageersan tahay dowladda Sacuudiga qorshaheedii hore ee Arab Peace Initiative, sidoo kalena ay aaminsan tahay in bariga magaalada Quds ee barakeysan ay tahay caasimada wadankaasi. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Colombia ayaa ku dhawaaqday in sida ugu dhaqsaha badan uu wadanka xamaamadiisa uga qaato safiirka dalka Israel u joogay wadankooda. Colombia ayaa sheegtay inaan laga rabin ninkaasi. Madaxweyne Gustavo Petro ayaa sheegay in qaabka ay Israel u dhaqmayso ay tahay qaabkii iyagu ay ka cabanayeen in loola dhaqmay xilligii Naasiyiinta. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen inaan laga rabin halkaasi qof in uu sii deganaado. Geli Degan, safiirka Israel ee dalkaasi, ayaa loo qabtay inuu saacadaha gudahood uu ku baxo, laakiin ka hor intuusan bixin waxaa lagu amray inuu raaligelin ka bixiyo warkii kasoo yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Colombia, Álvaro Leyva, ayaa sheegay inaysan wadankiisa aqbali doonin in ay Israel oo kale wax u yeedhiso, oo uu ku tilmaamay inay tahay wadan ceebaalayaala oo gebi ahaanba doonaya inay caruurta iyo haweenka layntooda ay ku libaystaan. Waxaana uu intaasi ku daray inaysan cilaaqaadkooda u baahnayn. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ee Yuhuudda oo hadda shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in ay dadka Xamaas ee u dagaalamaya ay laba kala doortaan. Waxa uu sheegay in ay labada ay kala dooranaya ay tahay inay isdhiibaan iyo inay u diyaargaroobaan inay dhintaan. Yoav Gallant oo markaasi la hadlayay waxa uu tilmaamay markaasi shaxnadii ugu ballaadheed iyo kooxdii ugu faraha badneed ee dhinaca duuliyaasha diyaaradda ay ku dhaataan dalalka Mareykanka iyo xulufadiisa F-35 oo isku diyaarinaya inay duqeynta sii wadaan, kana hadlayay xarunta ciidanka cirka ee loo yaqaano Vitamin, ayaa waxa uu ka dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan ay laba kaliya haystaan, laba masale kaliya idii eg xubnaha Xamaas ma haysataan, ayuu yidhi. Mid saddexaad waxaa weeye inaad dhimataan oo ku dhex dhimataan, ayuu yidhi, goobahaad ku sugantihiin, iyo inaad shuruud la-aan is soo dhiibtaan. Ma jiro, ayuu yidhi, dooq saddexaad oo aad ciyaari kartaan. Waxa uu sheegay inay gebi ahaanba tirtirayaan Xamaas, isla markaana ay kala dirayaan dhammaan awoodooda, ayna kala dhantaalayaan. Waa soo hadalka udhigay. Wuxuu sheegay in mas-uuliyaddu ay tahay hadeerta keliya hortaalla inay gudaha u galaan marinka Qasa. Sidoo kale, taliyaha ciidanka wadankaasi Israel isaguna goobta ka hadlay, IDF Chief of Staffka LT General Herzi Halevi, ayaa waxa uu sheegay in la joogo waqtigii loo diyaar garoobaha dagaal dhulka ah oo bilowda, kaas oo ku tilmaamay inuu dhulgariir noqon doono.
Ka cabsanaya Ilaahay waa bini aadam ma jirto. Xaqiiqada inaan sheego, ka beenta idii sheegaya ee aan waxba idii qabanayn ee wax idii ballan qaadaya, wax loo dul qaadan kara maaha. Xisbiga Wadanina ma aqbalayo mana yeelayo iskuulka Suldaan Maxamed Sultan Faarax inuu soo helo. Waxaan idiin sheegayaa, dagaal baa jira magaca suldaanka lagula jiro. Taariikhdan dib idinku celinaya. Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Allah u naxariistay, mujaahidkii horreeyey tallaabo buu ahaa. Taariikhda la isku diidayaan idiin sheegayaaye, maalintii hubka la dhigay ee uu Suldaan Maxamed dhigay inuu Suldaan Maxamed taariikh yeesho iyadoo laga dagaalamayo ayaa maalin kale laga dhigay, iyadoo taariikhda isaga loo diiday. Maantana dagaalkan halkan ka socdaa ee iskuulka Suldaan Maxamed Suldaan Faaraxe dugsiga sare haysataa dagaal magaca ku socda weeye. Khayr badan wasaaradda waxbarashada kuma ogin, been idiin sheegi mayno, khayr badan kuma ogin oo intaaba may soo gaadheen. Bilaa gumno iyo bilaa mushahar macallimiintaasi iyo weeshmaankii oon lacag qaadan iyo nadiifisadii waxba aan qaadan. Haddii wasaaradda waxbarashada aanu khayr ku ognay, intaaba kumay soo gaadheen. Madaxweyne Muuse Biixi insha Allahu muddadiisii u dhammaystay, waanu tegayaa, kuwa bedelaya baanu waxaanu idiin ballan qaadanaa wallahi inaanu iskuulka Suldaan Maxamed Suldaan Faarax aanu sida ahaanayn haddii Ilaahay dhaha. Mar buu xidhmay baa layidhi, mar labaad buu xidhmay, mar saddexaad buu xidhmay. Haddii sidan laga bedeli waayo, mar afraad iyo mar shanaadna wuu xidhmi doonaa. Waxaana ugu tala gashay xukuumaddaa ugu tala gashay, sababtaana waan idiin sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidiinta, maamulaha dugsiga, madaxda wasaaradda waxbarashada ka socota, macallimiinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka la eego nidaamka, wax walbaaba structure bay leeyihiin. Xafladda inaan anigu ugu dambeeyaabay ahayd, waayo mas-uuliyiinta ugu sarreysay halkan joogaane, xoogayihii dhalinyarta ee ciyaaraha xisbiga Wadani baanay, laakiin haddana waa sax weeye, waan hadli doonaa. Waxaan jeclahay iskuulka Suldaan Maxamed Xilligii la aasaasay anigu dadkii qurbaha joogay baan ahaa. Maanta laakiin aan dhex imaado oo xaaladda dhabta ah ee ka jirta aan ogaadaa, iyana farxad weyn bay ii tahay. Iskuulkan xilligii la furay iyo xaaladdiisa maanta ay macallimiintu iyo maamuluhu iyo ay ka sheekeynayaan, wax loo dulqaadan kara maaha. Mar buu xidhmay baa layidhi, mar labaad buu xidhmay, mar saddexaad buu xidhmay. Haddii sidan laga bedeli waayo, mar afraad iyo mar shanaadna wuu xidhmi doonaa. Waxaana ugu tala gashay xukuumaddaa ugu tala gashay, sababtaana waan idiin sheegi doonaa. Horta ardayda waxaan leeyahay, waad guulaysanaysaa, kuwii guulaysta Ilaahayda ka dhigo. Taariikh bay idiin noqon doontaa idinkoo dalkan maamulaya, idinkoo madaxdiisii noqday, inaydu tidhaahdaan iskuulkii sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax baan ka baxay. Insha Allahu tacaala way iman doontaa haddii Ilaah idhaahdo. Sidayn la wada soconno, arrimahan laga hadlee iskuulka haystaa, nadiifisadaa ugu yar, nadaafaddaa ugu yar, weeshmaankaa ugu yar, macalin bilaa gurnaa, iskuul aan haysan transportationkii, basaskii magaalada halka laga kala imanayay macalimiintu ay kala fog tahay aan jirin, macalimiin aan mushahar iyo gunno qaadan. Ismaan lahayn Somaliland mushahariin aan gunno iyo mushahar qaadan ayaa jira, laakiin Suldaan Maxamed baa laga helayaa macalimiin aan gunno iyo mushahar midna aan qaadan. Waxaan aada iyo aada runtii baaq dheer halkan uga diraya communitiga, jaaliyadda, sida Herer Foundation, Gurmad Relief, dhalinyartii qurba joogta ahayd ee aanu deegaanka kasoo wada jeednay, in loo kaco iskuulka Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ee dugsiga sare, in loo kaco ayaa halkan baaq uga diraya. Annagu waxaanu ka midnahay xisbiga Wadani mas-uuliyiintiisii, aniga kaydba. Khayr badan wasaaradda waxbarashada kuma ogin, been idiin sheegi mayno, khayr badan kuma ogin oo intaaba may soo gaadheen bilaa gunno iyo bilaa mushahar macalimiintaasi iyo weeshmaankii oon lacag qaadan iyo nadiifisadii waxba aan qaadan. Haddii wasaaradda waxbarashada aanu khayr ku ognay, intaaba kumay soo gaadheen. Waxna ka fili mayno, waxna ka fili mayno. Laakiin haddii Ilaahay, doorashooyin baa dalkan ka dhacaya, Madaxweyne Muuse Biixi insha Allahu muddadiisii u dhammaystay, waanu tegayaa, kuwa bedelaya baanu waxaanu idiin ballan qaadanaa wallahi inaanu iskuulka Suldaan Maxamed Suldaan Faarax aanu sida ahaaneyn haddii Ilaahay idhaahdo, haddii talada dalka aanu ku guuleyso. Hadalkaygaan idiin sheegayaa, ardayda si fiican ii dhegeysta, been maaha. Cidaan fariin dheer halkan u marinayaa ma jirto. Cid aan maanta ka cabsanaya Ilaahay mooy bini aadam ma jirto. Xaqiiqada inaan sheego, ka beenta idiin sheegaya ee aan waxba idiin qabanayn ee wax idiin ballan qaadaya, 2016kii baa la furay. Ka wasaaradda waxbarashada ka socda iyo ka meel walba ka socda, haddii xaqiiqada iskuulka ka jirta la gaadhsiiyey halkii ay lahayd, maanta imiseen marana, imise arday baa ka baxaya? Wax loo dul qaadan kara maaha. Xisbiga Wadanina ma aqbalayo mana yeelayo iskuulka Suldaan Maxamed Sultan Faarax inuu soo helo. Waxaan idiin sheegayaa, dagaal baa jira magaca suldaanka lagula jiro. Taariikhdan dib idinku celinaya. Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Allah u naxariistay, mujaahidkii horreeyey tallaabo buu ahaa ee salaadiin tahay Somaliland aasaaskeedii. Beeshii uu ka soo jeeday ee taariikhda lahayd waxay ahayd beeshii ugu horreysay ee hubka dhigta. Taariikhda laisku diidayaan idiin sheegayaaye, maalintii hubka la dhigay ee uu Suldaan Maxamed dhigay, inuu Suldaan Maxamed taariikh yeesho iyadoo laga dagaalamayo ayaa maalin kale laga dhigay, iyadoo taariikhda isaga loo diiday. Maantana dagaalkan halkan ka socdaa ee iskuulka Suldaan Maxamed Suldaan Faaraxe dugsiga sare haysataa